Garsoore Mahdi Jawaase ayaa waxa uu caawa shaaciyey, islamarkaana uu ku soo qoray barta Facebooka uu ku leeyahay, inuu iska casilay xilkii iyo weliba ka mid ahaanshihii xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Mahdi Jawaase ayaa ahaa agaasimaha farsamada iyo abaabulka tartamada xidhiidhka kubadda cagta. Garsoore Mahdi ayaa si weyn uga soo qeyb qaatay garsoorka kubadda cagta Somaliland, gaar ahaana caasimadda, kaasi oo ku soo dhex jiray in badan. Waxaana uu ka mid ahaa garsoorayaasha manfaca ka doorbiday in ay magaca ku yeeshaan bahda ciyaaraha. Waxaa xusid mudan in garsoore Mahdi Jawaase uu in badan ka howlgelayey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland uu ahaa mushahar la-aan, balse hawshaasi la dhameeyey oo uu hadda ka mid ahaa shaqaalaha rasmiga ah ee wasaaradda. Garsoore Mahdi waxa uu sheegay oo uu ku shaaciyey bartiisa Facebook ee uu soo dhigay inuu iska casilay in sababaha iyo waxa kalifay in uu iska casilo ka mid ahaanshihii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu dib ka soo sheegi doono, isagoo sheegay inaanu marnaba ka baxayn bahda iyo garsoorka iyo weliba ciyaaraha.